Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee caawa sida arxandarrada ah ee wuxuushnimada ah looga xasuuqay magaalada Muqdisho. Qaraxyo isdaba jooga ayaa ka dhacay Muqdisho caawa. Xeradii warshadii nacnaca oo baryahan ahayd xarun ciidamada ay ku tababartaan, laakiin marka hore ay ahaan jirtay warshad nacnaca ku taal xaafadda Jaziira ee degmada Madiina ka tirsan. Qarax weyna, dhowr qaraxa ka dhacday, dad badan oo ku dhinteen, wiilal Soomaaliyeed ku dhintay meeshaas. Anigu waxay noo yihiin wiilal Soomaaliyeed noo yihiin. Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay. Waxaa jira hoobiyaal lasoo tuuray ayagana oo ku dhacay degmada Xamar Jajab iyo nawaaxigeeda ku dhacaa jira. Waxaa jira gaari qarax lagu soo xiray oo isna caawa ka dhacay aagaarka taalada Sayidka. Intaasoo dhacdo ah oo isxigxigta ayay caawa magaaladii Muqdisho ahayd, buqcaddii ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdii dalka, hooyadii ummadda, ayay caawa intaasoo qarax oo isdaba jooga ay ka dhaceen. Dhimasho iyo dhaawac ilaa ay hadda aan tirakoobtood aan haynin ayaa ka jirta meeshaas iyada ah. Hoobiye lasoo tuurayo, gaari qarax lagu xiray, qaraxyo afar ah oo ka dhacay gudaha xerada mataqaanaa ciidamada ee warshadii nacnaca. Sida magaca uu yahaba, meeshu waxay ahayd goob warshad la dhihi jiray warshadda nacnaca soo saartay ahayd warshadda nacnaca, laakiin meeshiioo bannaan, darbigoodu dhisan yahay, dhismayaal ku yaallaan, yaa waxay u dhowdahay oy saaran tahay kaabiga ku haysaa xeradii Xalane ee AMISOMta ay deganaayeen. Marka AMISOMtana dhinacay ka degan tahay, sidaasaa marka xeradii warshadii nacnaca ay u noqotay xero ciidan u noqotay. Jaziiray ku taallaa. Jidkaas haddii lagu sii tooso oo hore lasii aadana, waxaa lagu tegayaa saldhiggii weynaa xeradii Turkisom oo ciidamada Turkiga ay ka dhiseen oo iyadana lagu tababaro ciidamada lagu tababaro. Marka tilmaamtu waa sidaas. Dadka aan u tilmaamayo waa dadka Soomaaliyeed oo dibadaha jira. Badanaan anagu waxaan warbixinta aan siinaa waa dadka Soomaaliyeed ee bannaanka jira waayo, oo dalkii in muddo ah ugu dambeysay goobo cusub iyo magacyo cusub oo aan ahayn magacyadii hore asalka ahaa ay dadku ku sheegaan. Dadkii iska 91-dii dalka soo galayoo jidadka iyo magaalada iyo aan kala warqabina waxay iskala baxayaan Jiiro Garoob iyo mataqaana meel maalin habar isaga kuftay magac isaga bixihayaan. Marka dadka dibadaha jooga oo dalkii ku ogaa ayaan mataqaanaa u sheegaynaa, tilmaamta aan siihaynaa saas waayo. Marka inta dhimato horta Allah u naxariisto. Tan waxay xusuus u leedahay oo aan rabaa inaan shacabka soo xasuusiyo ninkii Xasan Sheekh ahaa 4-tii sano ee uu dalka xakumayay ee hore wuxuu yidhi barnaamij la yidhaahda waxaan sameynayaa nabad ha lagu afuro. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, markhaatiyaan ka nahay, shacabka Soomaalida markhaatiya ka yihiin. Waxay dhaxashay nabad ku afur barnaamijka ahaa Waxay noqotay inay noqoto cabsi ku afur. 30kii Ramadaan, xilligoo madaxweynuhu ahay, 30kii Ramadaan qaraxu wuxuu ahaa joogto. Wadaadka markuu salaada adimayo Allaahu akbar yidhaahdo oo annaguna aan biyihii iyo xabaddii timirteeda isku raadihayno, yaa qaraxu dhici jiray, gow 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 gow. 30kii Ramadaan waxaa qaraxaas haddaan idin soo xasuusiye ka mid ahaa Liido qaraxi ka dhacay, waad ogsoontihiin, maalin Ramadaan ay ahayd. 30kaas maalmood hal maalina one day lagama nasan, sidaasuu qaraxa u socday. Waxaan ka nasanay qaraxa xilligii Farmaajo uu dalka joogay, oo markhaati iyo marag aad ka tihiin in nabadna lagu ciiday, nabadna lagu afuri jiray, nabadna ku ciidi jirnay, nabadna ku afuri jirnay. Ku soo noqo oo haddaa la yimid, waxaad arkaysaan waxa maanta dhacaya, qaraxa maanta dhacaya ayaad arkaysaanoo Muqdisho waxa ka dhacaya waa ujeedaan, xasuuqa waa arkaysaan ka socda, waa arkaysaan saraakiishii kartida u lahaa inay sugaan amniga in laga takhaluso waa hore la dilay, waad ujeedaan ku talagal in loo dilay. Dadkii magaalada yaqiinay, dhallinyaradii loosoo tababaray, magaalada yaqiinay, in muddaa ka shaqeynayay, amniga sugaayay, joodkooda yaqaana, dariiq kasta yaqaana, wax walba qaba lahaa, waad u jeedaan, waad arkaysaan in hore loo qaarijiyey oo la dilay, markhaatiyaad ka tihiin. Waxaa soo haray kuwo lagu shaqaystaa soo haray. Waxaad ogtihiin qaraxyada qaarkood in la soo gudbinayo, ay soo gudbihayeen kuwo ciidanka ka mid ah oo madax uu u yahay ninka la leeyahay Mahad Salaad, la leeyahay waryaa hebel, jidkaas ha soo maro qaraxa, jidkaas ha soo maro, xagga ha ka baxo, adiga aaggaas adaa jooga, baabuurka noocaas markaad aragtid hala soo daayo, gaariga noocaas markaad aragtid soo daayo, ku talagal bahani qaraxu waa la xakamey kara, waa la xakamey karaa. Shalay kuwii dalka joogay qaraxu waa xakameeyeen, waa adkeeyeen in qarax magaalada uu ka dhex dhaco. Mid mid dhifa oo sanadkii mar ah ayaa ka dhacay, laakiin waxaan isdaba joogga oo socda kama dhici jirin, kama dhici jirin. Waxaan isdaba joogga oo socda kama dhici jirin, laakiin qarax dhifa soo fakada oo weliba asagoo lagu dhegan yahay oo laga daba ordaayo, ciidanku baacsanaya ayuu qarxi jiray. Waxaa waaye dhiifoonaanta iyo shaqada waa la kala yaqaan, laakiin kuwan hadda joogaahu kuwo shaqayhaa ma ahan, waa kuwo ujeedadu ay tahay keliya in dadka la xasuuqo, la barakiciyo, la qarxiyo, magaalada dhinac ka gubato. Laakiin Ilaahay baa jooga, xisaabta Ilaahay baa haaya. Maanta hadday adduunyo ku fakadaan, aakhiro ayaa xisaabtooda u taala. Dhiigga dadka oo la galana oo la bannaystana Ilaahay kaama cafi karin. Waxaa kaa cafi kara dadkii iska lahaa dhiiggaas, ehelka ahaa ee dhiiggaas aada gashay ayaa kaa cafi kara. Marka adduunye hadday ku badbaadeen kuwa maanta dadka dilaayo, xasuuqaya, iyo kuwa la shaqeeyo amraaya, haddii adduunye ay ku badbaadaan oon adduunyo ciqaab aysan ku arkin oo Ilaahay xaggiisa aysan ciqaab uga imaan, ama inta la ogaado la qabtee maxkamad la soo taagee Ilaahay mataqaanaa laga jaaseeyo, waxay ogaahayaan maanta in muxuu ahaa meesha la yidhaahdo aakhiro inay xisaabtaan, iyadoo intaan laga tabar daran yahay in aakhiro la tagaayo, Ilaahay hortiis la tagaayo. Xisaabtankaasaa meesha yaal. Bal maxay biri dhihi?
Berri maxaa ku doodi? Markii lagu su-aalo oo lagu weydiiyo oo lagu hor keeno wixii aada gashay, hortaada la keeno, maxaad dhihi? Adduunka qofka intuu joogana camal fiican waa ku shaqaysan waaye, Ilaahay waa ku caabudi waaye, cabsi waa la imaan waaye, wixii Ilaahay ka xarimiyo dhiigga bini aadamka ka mid tahay waa la xalaashaday, dhaciyaa la xalaashaday, boobkiyaa la xalaashaday, Ilaahay kuwama sabadiiday, kufsigaa la xalaashaday, dadka la xasuuqaaya aayad Qur-aan laga dul akriha, markaasaa mataqaanaa la leeyahay gaalay ahaayeen. Xisaabtankaasoo idil Ilaahay waa garsoore caadil, caadil. Maalintaas iyada ah xaggee ka baxaysaa? Xaggeed aadaysaa? Adduunyada intaad saaran tahana waxaad ku noolaahaysaa kadeed iyo walwal iyo walbahaar ayaad ku noolaanaysaa, iyo halay cafiyooy, halay cafiyoy, halay cafiyo adadheyso, cid ku cafiyaysa aysa jirin. Waa wixii dadka xasuuqay, dhameehaya, dhacaaya, guryaha islaameed haysta, balliqada ku dheggan, hantida dowlad ku dheggan, ee aaminsan in xoolaha dadweynaha iyo xoolaha dowladdu ay xalaal yihiin, ee aaminsan shirqoolka iyo dilka iyo hebel hala dilo iyo hebel hala qarxiyo iyo hebel hala soo afduuba iyo hala yeelo, adduunka keliya isku xiray, caaqira aan ka fikirin, ku fikiray maanta nolosha maanta aada nooshahay, noloshaas qutulyoonkaas waxa aada cunaysid, xaaraanta aada cunaysid keliya aada isku xirtay, laakiin inay kaa dambeyso nolol aan laga dhimanayn, taas inay kaa dambeyso kuma aadan fikirin. Caaqiro lagama fikirin, iyo maxaa noo dambey doona iyo see noqon doonaa laguma fikirin. Marka haddaan adduunka lagu camal weydiin, caaqiro kuwaas meel qabow mari maayaan, meel qabow arki maayaan. Annaga ma dhihine, waa sida kitaabadu ay qoreen, waa sida kitaabadu ay qoreenoo wixii naarta lagu galna waana loo sheegay, jannada waxaa lagu galna waana loo sheegay, jannada waxaa lagu galna waana loo sheegay, naarta wixii lagu galna waana loo sheegay. Markii ninkii naar shaqaystay ee dhiig bini aadam galay, ee qarax ka shaqeeyey, ee soo fududeeyey, ee ku fikiray dad waa ku qarxiha iyo waa ku dilaa ay dhaartooda ay tahay, waxa waaye xisaabtankooda waa la yaqaan. Waa ku salaamay walaalkay Mukhtaar iyo walaalkay Axmed Xirsi iyo walaalkay Axmed Ducaale. Waxaa waaye caaqiro xisaabtana yaalla. Marka intii dhimata Allah u naxariisto. Anagu waa tacsiyahaynaa, tacsidaasaan wadaynaa inta nolosheena ka hartay. Ilaahay se faraj waa furi kariyaa, dadaalkeedna waa haynaa, dadaalkeedna waa haynaa. Abti waa ku salaamay Sheekh Nuur Shidane. Dadaalkeedna waa haynaa, insha Allahu tacaala waa laga guulaysan doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabkii magaalada Muqdisho ku noolaa ee shalay lagu beer laxowsanayay qabiilka. Axmed Saciid Xirsi waa ku salaam abo walaalkay. Shalay kuwii qabiilka loogu durbaantumayey ee lalahaa hawiyaan nahay, Farmaajo waa Mareexaan, talada haddaan ka wareejino kursiga nin hawiyaha ku fadhiisaha, hawiyaa waa xukuma, hawiyaa ka dhacaya, barwaaqadaa loo baxaa, nololaa loo baxaa, nabadgelyaa loo baxaa, adduunyaa la helaa. Waa ogeyn, annagu waa ogeyn. Wuxuu yidhi nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaah, nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaah. Anigu waa ogaay Xasan Weli ah, anigu waa ogaay Xasan Weli ah oo Ilaahay baa igu og oo macalin caliyaan ku ahay in wax kale aan loo socon. Dadka Muqdisho joogo qabiilka lagu awrkacsahayo, waryaa waray, waryaa hawiyahoy, war hawiyo, war hawiyo kaca, war Farmaajo ama Reexaan, war kaca, war iska qabano, war waana dhameeyey, tolbeelayay, tolbeelaya, waryaa hawiya, waryaa hawiya, war kaca. Marka la dhahayo Ujeeddada laga lahaa anigu waa ogaay. Aniga qof loo gabo karo ama been loo sheegi karo ma ihi. Dadkaana waa aqaana. Wuxuu yidhi ninkaad beri ku bara weysid bilo kuma baratid, ninkaad maalin bara weysid bilo kuma baratid. Cibri qaadasho waxaa noogu filan intii aan soo marnaa noogu filan. Maalintii 91-dii Maxamed Siyaad Barre lagu duulayo ee dowladdan waa ridaynaa, waa ridaynaa, waa kaligiistaliyo waaye, ka dhacday waaye la dhahayo, yaa anigu goobjoog u ahayoo taagnaay. Wixii laga dhaxlay oo laga macaashana waa midaan ogahay. Waxaa laga macaashay in dowladdiina la riday, fiilooyinkiina lala baxay, maarti in la gurtay, baalooyinkiina halka laga furtay, ceelashii biyuhu shaqayhaya bamka laga qaatay. Ilaahay kuma sabadidee, wasaaraddii boostada isgaarsiinta iyo telefoonka noo shaqayhaya la furfurtay, telefishinkiio la billiqaystay, canjaladihiiyo suuqa la diliqda lagu hayo saas loo diliqihayo, kombyuutarkii laab mataqaanaa screenkii iyo mataqaanaa keyboardkii oo la kala wata, maskaxdii oo mid dhinac u qaatay, midna keyboardka qaatay. Ilaahay kuma samadiida hoogga iyo ba'i dhaci. Ilaahay kuma samadiida yahay shishiid la cabo. Ilaahay kuma samadiida mataqaanaa muxuu ahay malmalaadadii ama jaamkii rootiga la marsaa inta lasoo billiqaysto kartumaanka isla dhigteen sida biyo loo qurquriyo qob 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 qob. Kuwaasay ahaayeen, kuwaasay ahaayeen garamadii naaguhu qaadahayeenoo sootaanada la dhihi jiray oo naaguhu qaadahayeen, nimanka ku labisahaya oo qaato labis ka dhigtay yay ahaayeen. Waxaa saas horta ka shaqeeyhaya berigaas. Anigu xilligaasaan iskool ugu soo baxaba, kuwaasaan iskool ugu soo baxay, dhaqankaasaan iskool ugu soo baxay, ayaan ugu soo baxay. Waa ogaa marka inaan wax kale loo socon. Nidaamka yarkaa ayaa dhibta dow. Waxaa waaye geedkan la leeyahay xaal walwaalka oo markaad aragto un xaalka diladilayha, waxaa waaye caraftu waa dishaa, barafuun dii lagu buush waa dhimaha. Marka in sharciga uu dhibaayo oo dowlad sharci ah iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo aan la rabin anigu arkayo. Farmaajo waxaa lagu dhibsahaya waxay ahayd kala dambeynta iyo sharciga iyo aadaabta iyo mataqaanaa dhaqanka wanaagsan iyo gaaladii dalkan maaragtay iska qaadahaysa iyo lagu shaqeeyahaya aqligooda iska celshay. Iyo waa madax banaannahay, dal madax banaannahay, dadku xagga naga istaaga. Safiiraad tihiina safiirnimadiina ku ekaada, danjiraad tihiina danta dalkiina aada meesha u joogtaane danihiina ka hadla. Geed isaga xiray. Waa qarsan waayeen, waa qarsan waayeen. Markaasaa kii la raacdeeyaba oo danjiro ahaayo inta xad gudba la yidhaahdo dalkeena ka bax la yidhaahdo, ee waxay dhahay anabala racdeeye, waxuu racdeeye wakiilka Qaramada Midoobay racdeeye. Waxay u dhahayeen ayagaa shaqaalaho caamilina ahayo, waa kuwaas arkaysa weligood iyo allahood un daba taagan gaalada oo u diyaarsan, u samaysan, qaabkay u samaysan yihiin oo loo umaba waxay tahay in lagu shaqaysto, dad lagu shaqaysto madaxa laga garaacayo keliya inay yihiin oo aan dadnimo lahayn, oon wax dadnimo ay leey aysan jirin, oo aysan wax u soo urin, oo keliya raba inay shisheeyaas u shaqeeyaan. Kenya xiriirka u jaray badayni, Kenya xiriirka u jaray badda waa bad waa weyn tahay, bad weyn waaye, wax yaroo Kenya la siixay dhibe nimanka dhahaya waay. Waa nimankaas dhahaya waay. Waa nimankii TPLF tan baaba'day u oyhayo gabraa rabnaa dhahaya waayo. Waa kuwii gabdhahood mataqaa gabdhaha ka fuulaya. Marka anigu waa ogaay kuwaan inaysan daawo lahayn, anaa ka dhashee oo waxaan ogaha waxay tahay Maxamed Siyaad Barre ha lagu duulay USC hala sameeyo, wixii ka dambeeyaan ogahay, wixii ka dambeeyey yaan ogahay. Marka waxaan ogahay hadda Farmaajo waa Mareexaan iyo Farmaajo aan iska saarnay, haddaan hawiyana dalka aan qabsano, kuwa ku naadnaadaya. Waxaan ogahay wax kale inaan loo socdo, loo socdo biliqo loo socdo, dowladnimo aanan rabin, amni aanan rabin, sharaf aanan rabin, dowlad dhisanoo xisaabtamayso, cadow iska dhicihayso, gumeysi iska dhicihayso oo dalkeedu xor inuu yahay muujisa inaan la rabin. Anigu waa ogaay inay u socdaan nimankaa reer tolkeeya Inay u socdaan bililiqo iyo gumaysi iyo dalka inay gumaysi gacantiisa galshaan. Hadda waxaa maqlaya xataa hawadii waxaa dib loogu celihaa Kenya, leeyahay nohayo noo maamul. Haddaan maqloo haynaa waa hawadii dhibaatada laga soo maro, laga soo ceshay Kenya, laga soo ceshay, laga soo gooyey. Waad ogtihiin inta heshiis uu hadda Xasan Sheekh u galay, xataa nimankii AMISOM ahaayo qarka u saara in la saaro waa kaan mataqaanaa la heshiiyey in muddada loo kordhiyo. Oo aad ogtihiin nimankii Midowda Yurub ahaa ee baddayna ka kalluumaysahaya, kalluunka iska daldalahaya. Wallaahi waxaan xasuustaa habeen anoo idaacad dhegaysahaya yaan waxaa maqlayay dalka Spain kalluunkii nooca loo yaqaan toonnada ayaa ka kacayo, qaali ka baray. Waa idaacada sheegaysa. Waxaa u sababa marka inuu kalluunka ka kaco burcadbadeedka ka dhashay badweynta Hindiya. Waa fikiro maabkan soo qaato, maabkan fiirsho, war badweynta Hindiya iyo Spain maxaa iska gala? Dhinacaasna Atlantiga ka saaran tahay, dhinacaana Mediterraneanka ka saaran tahay, meedaaba noo dhow, maxaa ka qoseeya? Show baddaynayba daldala jirtaba, baddaynayba daldala jirta, baddayna ayay daldala jirtay. Marka burcadbeedkaas la sameeyey ku yimaadeen, maraakiibtooda keensadeen, maraakiibta warshadahay keensadeen, halkaasay ka daldalahayeen baddayna. Waatii ugu dambeysay Qaramada Midoobay iyo dowladdii Farmaajo iyo kulli la isugu tegay, la yiri marka adeeryaal, marka baddeena waa nabadgelyana dhaafa. Waa qulquleen. Maalintay qulqulayeen subaxi ka dambeyso Xasan Sheekh la doortay, waa kan hadda u seexay 10 sano baddi, u seexay baddeena 10 sano inay ka kalluumaystaan oo ay sida u yimaadaan Midowga Yurub iyagoo hubkooda wato, ciidankooda wato, inay baddi yimaadaan. Iyo hadda ay dhil kula galeen Xasan Sheekh. Ilaaha idinku dhaashay ka warram, Ilaaha idinku dhaashay ka warram. Markaasaa baddi saas loo xaalufiyo hayaa, markaasaa baddi saas loo xaalufiyo hayaa, xaalif uu socdaa. Dadkaanu marka waa dadkii inaysan macno dowladnimo aqoon oon sharaf dowladnimo aqoon, oy noloshoodu ay tahay yaa waxna siiya, hunguri bes, hunguri yaa waxna siiya. Waxaa kaaga daran ummaddii kale oo wax qabsahaysa, dadkii kaleoo wax qabsahayo, asaga magaaladiisa quruxsaday oo wax samaysahaya dayama karaan. Waxaa idiin sheegaa hadda nimankaas walaalaheena oo Puntland ah oo dekadaas Garacad samaystay oo lacag qaaraana say isaga guraayeen, gabar maskiinahoo shaqaysa, mid booyaasa meel ka ah, mid islaan gaara mataqaanaa u qabaysa, rafaad lagu aruurshay, lacagtaas lagu aruurshay ee maanta dekadaas ay dhisteen. Saasaa loo fiiriyo hayaa. Yaa ar dekaday dhisteen, dekaday dhisteen, dekaday dhisteen, dekaday dhisteen. Yaa wallaahi ba idin sheegin, cidda wax qabsaysana waa fiirihaya. Bal Koonfur Galbeed arka horumarka Baydhabo iyo adduunyada iyo quruxda iyo hoteelada iyo jidadka iyo ubaxa iyo fiyooraha iyo neecawda iyo sida ay tahay. Saas indhaha ugu soo taagayaan. Arka, arka Baydhabo, arka Baraawe, ayagu wax qabsama karaan, waxna qabsan maayaan. Ummadda wax qabsanaysana ka nabadgeli mayso. Waxaan leeyahay reer Baydhabo is-ilaasha, reer Garacadow is-ilaasha, is-ilaaliya. Dekadaasaa la ilaalsho oo dhinaca badda ha laga ilaalsho. Dooman qaraxyo waddaa la sheegaya, is-ilaalsha. Dooman qaraxyo wadda inay doonyo kusoo guraayeen, qarax kusoo guraayeen na waa la sheegaya. Reer Garacadow waa idiin degay, Puntland anigu waa idiin degay. Lacagtaas dadka masaakiinta laga aruurshay oo inay isku filnaadaan dadka tusiyay inay bulshadu hadday mid tahay oo aragti leedahay oo ay rabto inay wax qabsato, inay wax qabsan karaan dadku. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa qabsan karaan markay soo jeestaan. Ku dayashay leedahay reer Garacad waxa ay qabteen waa arrin lagu daydo, laguna ammaano, laguna ammaano. Oo aniga Xasan Weliya maanta haddaan ogahay akoon wax lagu shubi karo, warqaaraanka Garacad ha laigu daro. Ahay Walaalkay Axmed Siciid Xirsiyaan u wakiishay qaaraankaas ha laygu daro. Qofkii wax qabahaya waxaa la yidhaahdaa wax wanaagsan qabto, waa lagu ammaanaa. Haddana waxaa leenahay dooman dooman la wado oo qarax saaran yahay ayaa xaggiina loo soo wadaa. Iska ilaalsha. Annagu cadowga cadaawaddaas ma qabno. Kuwa jiran oo aan wax qabsan karin oo qofkii wax qabsaysana saas u fiirihayaan, sidii qumigii saas u fiirihayaan, arka arka arka, inay qaataanay rabaan, inay qaataanay rabaan. Dekedaa saas u fiiriyu hayaan, asaa dherer ka daadiyu hayaa. Meeshaan kale Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxaa ka socda kadaalika, saas u fiiriyu hayaan. Ayagii wax qabsama karaan, xabad ay qabsan karaan lama arko. Caasimadii dalka oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo aan qabiil lahayn waa kaasaa loo soo faaruqeeyey, ku heshiima karaan, saas isu qarxihayaan, bog iyo bog bog uga hayaan. Car waa kaasa Xamar nabada ka dhigaan, wir nabada ka dhigaan, kama dhigi karaan, ma ka dhigi karaan. Caqligooda iyo garaadkooda ma tuso, kama dhigi karaan. Qaraxana ayagaa wada, qaraxa ayagaa wada, dadka ku dhammaanayana waa ayagi, ma xisaabtamayaan. Bugtaasaa socohaysa. Kan isqarxaana waa ayaga, kan soo gudbiha waa ayaga, kan dowladda ugu jiro ayaga la shaqeeya waa ayaga, kan ku dhimanaya waa ayaga. Caqli ma leh, laakiin waa aqaana meesha laga haystaan, aqaana aniga waa aqaana. Wallaahi billaahi tallaahi, dadkaas Xamar jooga ee maskax la-aanta iyo iimaan la-aanta iyo qalbi wareerka iyo dhanay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay u jeedaan iyo meelay hadaf leeyihiin iyo aragti ay leeyihiin aysan jirin, cudurka haaya anigu waa aqaan. Daawadoodana waa haynaa, daawadii ay ku bogsoon lahaayeenna wallaahi waa haynaa iyo bilaahi tallah waa ogsoonna. Caawaan u sheegaa, caawa yaan u sheegaa cudurka meesha laga haayo, dhibaatada ku dhacaysa, waxa qaraxa ugu wacan, waxay ayagu isu dilayaan, waxay qarax usoo gudbihayaan, waxa loo degi la-ay, waxa fidnada u socoto. Caawa anaa sheegaya, kuwaana qaadan maayaan. Hadda u sheego qaadan maayaan. Soomaaliyeed waa u sheegaaho, cudurka haayo wuxuu yahay kow, inay xaaraanta iska dhaafaan, xaaraanta inay iska dhaafaan, ay ka tooba keenaan xaaraanta, ay ka tooba keenaan. Labo, inay hantida islaameed, guryaha islaameed, hantida islaameed ee muuqata ee la degan yahay iyo midda aan muuqan ee la degan yahay oo islaamiyada ogsoon yihiin, dadka iskale ay yaqaanaan ama uu og yahay gurigan inuu biliqan yahay, inay dadku ay ka baxaan, Ilaahayna u tooba keenaan, Ilaahayna u tooba keenaan. Intaasay ku bogsoon kartaa. Laakiin intii xaqa islaameed la haysto, intii xasuuqii Xamar lagu xasuuqay, dadkii lagu xasuuqay Xamar, intii la leeyahay weli waa ku saxnay la leeyahay, ee biliqadii iyo xaaraantii iyo guryihii islaameed lagu dhegan yahay ee aan laga tooba keenayn, ee aan laga tooba keenayn, ee Ilaahayo waa dambaabnay, Rabbiyow nacafi aan la dhahayn, sidaasay ahaahay Xamar. Warkayga caawa meel ku qora Soomaaliya, hadalkayga caawa meel lagu qoro, sidaasay ahaanay. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa in la yidhaahdo Ilaahayow nacafi, Rabbiyow tooba, xaaraantii guryihii islaameed la iska wareejiyey. War hebelow, war gurigaa hebel maa iskale haa, war walaalo kaala, war meeshaan guri dowlamata waa ka baxay, iskool meeshaan ma ahayd waa ka baxay. Hantida iskoolaadka iyo jaamacadaha iyo dhulalka bannaan ee la degan yahay Soomaaliya dhamaa iska leh, cuuryaana iska leh, jiisaa iska leh, agoonaa iska leh, indhoolaa iska leh, wax walba yaa iska leh. Raas Gambooni ilaa Raas Caseer, sababtoo canshuurta laga qaadaa lagu dhisay. Muqdishona waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Inuu qabiil yeesho oo yidhaha dhulkaa iska leh Wax dhici kara maaha. Cid ka yeelisa mana ka yeeli doono. Anigu ka yeeli maayo, Soomaalina ka yeeli mayso. Aniguna ka yeeli maayo, Soomaalina ka yeeli mayso. Waxaad ogaataan ballaca iyo masaaxada ay Muqdisho ku fadhido 30 kilomitir oo isku wareega waayo Xamar maanta. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay, nimanka Hawiyaha oo dhahaya maanta Xamar annagaa iska leh, Muqdisho say u weyn tahay oo u ballaaran tahay ayagu uma ballaaran, shaqa ay ku leeyihin lama arko. Hadday saas wax u samayn karaan, bal degmooyinka Hawiyuhu degam caawa yaan idiin soo tiri haayee. Bal degmo Ilaahay kuuma sabadiida, hal xaafad oo Xamar ku taal la eg laga keeni maa. Hal xaafad oo Xamar ku taal la eg laga keeni maa. Kow, bal waxaad fiirisaan Cadale, fiirsha Cadale iyo Kaaraan ma isla egyihiin? Kaaraanaa weyn. Aadan Yabaal iyo Yaaqshiid ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. Yaaqshidaa weyn. Wixii Yaaqshiid laga helo, iskoolaadka iyo MCH-yada iyo cisbitaallada Yaaqshiid ku yaalla, Aadan Yabaal ma leedahay? Ma laha. Boondheere meesha la yidhaahdo iyo Masagawaay, meesha la Ceeldheer iyo Boondheere ma isu dhigmaan? Isma dhigmaan. Ceelbuur iyo Wardhigley ma isu dhigmaan? Isma dhigmaan. Wardhigley waxaa ku taala shan dugsi hoose dhexa ku taal iyo dugsi sare iyo MCH yaa ku yaal iyo cisbitaal iyo garoon kubadda cagta ah iyo garoon basketballka ah iyo suuq. Intaas Ceelbuur ma leedahay? Ma laha. Cadaado iyo degmada Waaberi ma isu dhigmaan? Ma isu dhigmaan. Waaberiyaa ka weyn iyo Cadaado, isma dhigmaan, ma isu dhigmaan. Haddee Matabaan iyo Xamar Jajab ma isu dhigmaan? Matabaanaa ka weyn. Waxaa weyn Xamar Jajabaa ka weyn, ma isu dhigmaan. Marka haddii qabiil wax dhisan karo, tuulooyinkooda dhisa lahaayeen. Guriceel iyo maba ahaba degmo, maba ahaynba de waxay maba ahaynba degmo, maba ahaynba, ma ahayn. Waxaanu ku jaangoynaa waa xilligii Siyaad Barre wixii degmooyinka jiraan ku jaangoynaa. Waxyaabahan dambe hadda gadaal laga soo magacaabaho buuggeena kuma jiraan. Anagu xilligaas 90-kii degmadii la magacaabo wixii ka xaggee anagu aan aqoonsanahay, wixii ka sokeeye wax aqoonsiya anaga agteed ay ka leeyihiin maba jirtaba. Marka haddii qabiil wax dhisahaayo oo qabiil wax yeelahaayo, degmooyinka lagu yaqiin ayagoo lagu yaqiin, Galhareeri oo kale, Ceelbuur oo kale, Cadaad oo kale, Ceeldheer oo kale, Aadan Yabaal oo kale, Ceeldheer oo kale, Cadal oo kale ayay dhisa lahaayeenoo waxay ka dhigi lahaayeen caasimado waaweyn. Xataa toodii ma dhisa karaan, ma dhisa karaan. Marka caasimad la maal gashaday oo Soomaali dhan ay maal gashatay, caasimad canshuurtii dalka Raaska Caseer ilaa Raaskambooni laga soo aruurshay lagu dhisay, ee wasaarado, wakaalado, tiyaataro, shileemooyin, garoomo isboorti, eeraboortooyin, wasaarado, wakaalado, cisbitaallo, iskuulaad ayu nooca, ayu nooca, dugsigii farsamada gacanta, kii mataqaanaa xisaabaadkii cabiraadda ee rijineeriya, ee jaamacadihii dalka, saas mataqaanaa u dhisan. Ninka naga dhaadhicihaya unukaa iskale magaaladaas, waxaan leeyahay iimaanka Allah gelsho, iimaanka Allah gelsho. Muqdisho shacabka Soomaaliyeeda iska leh, hantidoodaa lagu dhisay. Waxaan leeyahay qof walbana boosow gatay ou degan yahay, cid ou marti ugu yahay ama qof sabarlo bixinaysa oo Dhulkan sabaroogiisa anaa baxshay, lahaanshihiis anaa ku siiyey, maanta marti loogu yahana ma jirta, ha ogaato. Qaraxa iyo dhibaatadana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, reer Muqdisho, Ilaahay u noqda, xaaraanta iska dhiiba, guryaha islaameed ka baxa, jaamacadaha ka baxa, Ilaahay u tooba keena, dhulalka dowladda ka baxa, xaqa islaameed haysatiin ka kaca. Markaasaad helaysid nabadgelyo la helaa. Inta ka sokaysaa waxaa idinku socota ciqaab rabbaani oo Ilaahay mataqaana idinkugu talagalay, oo dembiga aad ku jirtiin dartiis waayo. Idinkaa isdilaa, qaraxa idinkaa wada, idinkaa gudbiha, idinkaa ka shaqeeya, idinkaa ku baaba'aya. Taas ogaada. Marka hadday kuwaana qaadahayaan runta caawa u sheegnay, waana ku soo celihaynaa, waana u sheegnay caawa ka taariikheeya dhibaatada Muqdisho ka socota ka istaagi maayaan ilaa ay Ilaahay u noqdaan, ilaa ay Ilaahay u noqdaan oo yidhaahdaan Rabbiyo waa gafnay, tooba ay dhahaan, oo iimaanka Ilaahay gasho, oy xoolaha xaaraanta iyo maalka xaaraanta iyo bilaqada iyo guryaha islaameed iyo dhulka dowladeed iyo ilaa xaqi bini aadamka layska soo baxsho. Dhibkaas waa ku socaa, dhibkuna dhibaan minallaahi ka socdaa, Ilaahay baa ugu talagalay. Sababta caqli iyo garasho ay ku fikiraan waa laga madoobeeyey. Waxaa looga madoobeeyahan waxaa waaye xaaraanta la cuno waayo, ma oga. Marka waxa ku dhacay qofka ma oga, xaaraantii unbaa ka muuqato, wixii ku dhacay ma oga. Marka ayagaa isdilaaya, qaraxa iyagaa wada, yaa loo eersaha. Shalay kuwii wasaaradda weeraray waxay wateen nabad sugid, ay wateen kaararkooda. Kuwa cawada mataqaanaa warshada nanaca weerarana na laga yaaba inay nabad sugid ahayn, yaa laga yaabaa. Aye, Shabaab ha lala diraa leeya, yaa lala diraa shabaabka? Xaguu joogaa shabaabka lala diraa? Waa kan agtaada joogaa, waa kan. Ha, odayaasha Xamar joogaa la wareysahay maxay ku leeyihiin? Ma nin joogaa la xantaa ku leeyihin? Ma nin jooga miyaa la xantaa? Ma nin taaganoo kuu jeeda maad xamaysaa? Maya, ma xaman karaan. Qaara waxay ka hadli baageen hoteelka Xayaat odayaasha qaarkood. Markaasaa layidhi ha ka hadlina, kama hadli kartiin layidhi. Waa aamusan yihiin, suuq ma dhihi karaan. Yaa u diiday hadalka? Kii qarxiyaa u diiday. Kii qarxiyey oo qaraxa ka dambeeya ayaa haddana joogoo dalkii taliya ka ah, nabad sugidii dalka madax ka ah. Haye, marka waxaa waaye garasho Allah siiyo dadka reer Muqdisho ay wax ku gartaan, caqli ay ku fikiraan Allah siiyo. Shalay waxaa dowladdoodu fiicneedoo amniga badneed oo dhismayaasha iyo quruxda iyo mushaarka iyo iskuulaadka waxbarashada lacag la-aanta iyo macalimiinta mushaarka siisa oo wanaajihaysana waa lagu diray. Ujeedada loogu dilayana annagu waa ognahayo, waxaasaan la rabinba, waxaas lacag la-aanta iyo nabadgelyadaasaanba la rabin. Dadaa dhimanaya markay maqlaan amni, nabadgelyo iyo sharci, dadaa nafta ka baxaysaa. Waxay rabaan dhacaas iyo boobkaas keliya inay ku noolaadaan, dhacaas iyo boobkaas keliya inay ku noolaadaan. Marka Farmaajo waa tegiye kadib waxaa la rabay inay ka maseeraanoo Farmaajo wuxuu qabtay ka badan ay qabtaan, oo waxaan isdhehaynay nimanku waa caqligay yeesheenoo dowladdii hore ka maseereenoo Farmaaja waxbarayo wax fiicanay qaban doonaan. Laakiin ma sugayn inay dib loo noqonhayaan. Ujeeddadu ay ahayd keliya sidii Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre aan bixino, kadibna aan biliqada iyo korontada iyo maarta aan qodanno, maarta keliya. Siyaad Barre waxaa loo bixi keliya inaan maarta fiiqano. Dowladnimo iyo aqoon iyo maamul iyo ma rabin, maarta inaan fiiqano, maarta bes inaan fiiqano keliya, tuuganimo wax inaan xadna keliya besaan u bixin Siyaad Barre. Farmaajona hadda wax kale ma loo saaran, waxay ahayd keliya tuuganimo bes, inaan wax dhacno, kista yartaahoo bangiga ku jirto oo Farmaajo aruurshay oo bangiga ku jirto mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha loogu talagala keliya inaan kala qaybsanno. Waxa loo ooyhayo oo Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, Hawiyaa taanahay, kursiga nagaha iskale loo dhahayo, wax kale ma ahayn. Lacagtaas bangiga tiilaa loo jeeda.
Lacagta bangiga taal ayaa loo jeeda, wax kale looma jeeda. Taasaa la rabaa in la xado oo la daldasho. Markhaatina waa ka tihiin oo been ka sheegmayn, markhaati waa ka tihiinoo lacagtii 9,600,000 oo doolar oo Imaaraadka laga qabtay, subaxii Farmaajo kursiga baneeyaa la qaybsada lacagta bangiga Imaaraadka. Xasan Sheekh seex, warqadda soo qabo, Alxasan noo seex, waa baxa Farmaajo, lacagta noo seex, lacagta noo seex. Xasan Sheekh waa dhibanaa, ma dhowrina, gaajaan disheen, adeer gacale, lacagta gaarsiin, aniga gaarsiin. Xasan Sheekh, wallahi waa naga caddaaya, aan isku qaboojina, waa baabaan. Wax kale looma orday, waa intaas. Dadkaas anaa ka dhashay, dhaqan kale ma laha, wax kale anaa ka dhasho aqaan, wax kale ma laha. Waa kaas lacagti la kala boobay, mid tuugsoo bilaabay, abaaraa jirto, lacagaa rabnaa, lacagaana abaaraa jirto, abaaraa jirto. Wixii lagu soo helay dad masaakiin wax lama siin, waa kaasa, waa la qaatay, suuqiyaa lagu kala gadaha deeqdi. Haddaa ugu dambeysay bal nimankaasay noo bahdileen iyo gaajada ku dhegan iyo maandarada haysata say noo bahdileen, xataa Kenya u tageen, baryo u tageen, baryo asaa waxaa la soo dhiibay karooto iyo baradho la soo dhiibay. Annagayba noo baxdaa, tii noo bixaysa aaw, tii anaga noo bixaysa aaw. Ileen qofku markuu faqri ku koro oy abaar ku soo kortay, abaar ku dhegan tahay, weligiis weligiis haddii durdur la gasho aada webi dhan dhex gelisid, qoyi maayo qofkaas. Baahida ku dhegan, baahida dhegtiisa wii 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 ka dhehaysa. Yaa webigan Jubbo caaw haddaan keeno dhahna caba, wallahi aysan ku baahigoy, ku baahigoy maayo. Waxaa waaye qarniyaal, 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 abaara, abaara, abaara yay soo mareen, abaartay ku dhegayeen. Marka waxaa laga yaabaa awoogood iyo kii ka horrey in abaar dishaa laga yaabaa. Marka waa nasiib darro waayo aada u weyn. Waxaasaa marka talada dalka haaya. Dalkan waa kaasaa magaaladii caasimadda dabkeeda baxay caaw, hoobiyaal, qaraxyo, afar qarax, isgoyskii Sayidka xataa qaraxa ka dhacay. Waa meeshii uu yeelay checkpointi ugu horreeya madaxtooyada laga ilaasho, qaraxa ka dhacay caaw. Maxay ku hadlayaan marka? Maxay noo sheegi karaan? Wax dana ay ka leeyihin lama arko. Dadkii masaakiinta ahaayoo qaraxi ka dhacay